Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa jaraa'id anigoo ah Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle. Nima yahow, waa tii abaaro culus baa dhacay, aad iyo aada u culus. 18-kii May waa kii madaxweynuhu digreetada soo saaray, la yidhi dadkii abaartu heshay dabaaldeggii ha la joojiyo, dadkii abaartu heshay waxaa loogu qabto. Wakhti bay ka joogtaa intii adduun badan baa la ururiyey, miidiya aanu ka maqallo iyo wax la sheegaba, adduun badan baa la ururiyey, dabadda iyo dalkaba muxsiniin badan baa lacag ururisay. Dadkiina adduunna uma soo kordhin, waxqabadna uma soo kordhin. Ilaa alaankaa qaar baa abaartii sidii ay u haysaa. Somaliland meel aan tuulo aan qaxoonti dul oolinna ma jiro. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Warba haddii aan maanta in dee waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaabuu ku baktiyaa. Waa in waxa la hayo dadkan laga fuuri yeelaayo, meel biyala la geeyaa, meel caafimaadla la geeyaa, meel maanta tacliinla la geeyaa. Wax allaalo wax maanta dadkaasi future-kooda khatar buu leeyey. Carruurtii oo dhammi waa wada aad iyo aad bay u naashif noqotay, waa wada tabcaan dadkii waaweynaa iyo carruurtii. Waxaanu leenahay, war haddaan loo gurmanaynoo maanta aan cid kale u gurmanayn, wixii maanta loo ururinayay dadka muxsiniintii ay u tirsatay ee Ilaahay dembigiisa ha dhaafay madaxweynuhu uu u soo jeediyey in digreeto madaxweyne lagu joojiyo maanta bandhigyadii iyo xafladihii 18-ka May, guddidii loo doortay wax hadala kama hayno, wax allaala wax sanqadhoo dambe kama hayno. Waxaa loo baahan yahay dadka in war ay soo siiyaan, halkay wax ka xaniban yihiin, siday wax u dhaceen, dadka inuu kala war helaa baa loo baahan yahay. Taasaanu leenay maanta ka warkeena, war baa laydiga baahan yahay, dadkii waxtar buu idiga baahan yahay. Dadkiina waxaanu leenahay nin dabad joogayna dad joogaba aad iyo aad buu dadku u tacabsan yahay. Carruurtii maka waa wada aad iyo aad bay tabcaasatay dadkii waaweynaa. Wax maanta munceeshad iyo raashin middan looma geynin. Waxa weeye balli mataan malaa 1000 taandhaaba loo geeyey baanu tirinayaa, dhowr kun oo qoys baa yaalla, laakiinse 1000 taandho wax hooy loo geeyey kunkaa taandhaa jira. Marka waxaanu leenahay, war dadka way tacabsan yihiin. Intan ah xafladaha iyo bandhigga iyo waa lagu biiray iyo way nagu soo biireen ay xusbiyadu leeyihiin, war haddaan dadkiiba aan lagu tabcin oon dadkii dib loo eegin oon wax lagu tarin, yay dooranayaan oo yay u codaynayaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.